Asalaamu calaykum waraxmatullaah. Dadka Ilaahay dartiis aan u jecelnahayo oo khayrkaan la doonaynow, qof kastoo ka sheeganaya xasadnimo inay hayso, qof kastoo ka sheeganaya in la sixray, qof kastoo la ileeyey, daawadaadi waa tanaa. Tilmaanta guulaysatay waa middaan ee ku dhaqan biidnillaah. Wuxuu leeyahay caalimkii la odhan jiray Cabdullah ibnu Jibriil caleyh raxmatullah, qof kastoo ili hayso oo aan garanayn qofkii ileeyey oo aan awoodin wax la xidhiidha qofkaas ileeyey inuu ka soo qaato, ruux walboo xasad lagu asiibay xasadkiina aan ka bixin, ruux walboo ka sheeganaya sixir, sixirkiina uusan weli burin, dhammaan dadkaas waxaa la doonayaa ruux walboo cilladahaasi ka sheeganaya weel biyo ku jiraan soo qaado, adigu naftaada ku akhri, qof kale ha la doonan. Suuratulfaatixa 7 jeer baad ku akhrinaysaa, Aayatul Kursi 7 jeer baad ku akhrinaysaa, shanta aayadood ee Suuratulbaqara ugu horreeyana 7 jeer baad ku akhrinaysaa, Suuratulkaafiruun, qul yaa ayuhalkaafiruun, 7 jeer baad ku akhrinaysaa, Suuratu Qulhuwal 7 jeer baad ku akhrinaysaa, Suuratulfalaq 7 jeer baad ku akhrinaysaa, Suuratunaas 7 jeer baad ku akhrinaysaa. Kadib baa biyahaas cabbaysaa oo ku qubaysanaysaa, jidhkaada dhammaan aad ku dhaqaysaa. Biyahaasna kayd ka soo reebi maysid, waad isku dhammaynaysaa, waxba soo hambayn maysid. Sidaas ayuu samaynayaa ruuxu subaxii. Hadduu la egto waaga marka salaada subax soo dhowdahayna waa fiican tahay. Sidoo kale wuxuu samaynayaa duhurkii saasoo kale, biyahaasuu ku qubaysanayaa oo cabbayaa, waxna ka soo reebi mayo, hal mar buu isku dhammaynayaa. Maqribkiina sidaasuu samaynayaa, weel biyo ku jiraan buu soo qaadanayaa, inta aynu sheegnay iyo tirada aynu sheegnay buu ku akhrinayaa, waa cabbayaa, waa ku qubaysanayaa. Maalinkii 3 jeer baad sidaas samaynaysaa, subaxii, duhurkii, maqribkii. Muddadaad wadaysidna waa 3 maalmood iyo wixii ka siyaadsan, laakiin 3 maalmood oo isku xiga waa muhiim inaad sidaas samaysid maalin walba 3 jeer. Aanan kugu baraarujiye, mar walbana waa biyo cusub ee ma ahan kuwii hore a wax ka soo reebtay ama kaydka ku ahaa. Sidaasaad samaynaysaa adoo aaminsan Rabbi keliya inuu caafimaadka bixiyo. Rabbi idankiis tabaaraka wa tacaala qof kastoo ili hayso way ka baxaysaa ishaasi jidhkiisa. Qof kastoo xasad hayo, xasadkaasi jidhkiisa waa ka baxaya. Qof kastoo sixir hayo, sixirkaasi waa furmaya, waa buraya. Noocuu doonaba sixirkaasi ha noqdo, meeshii doonaba ha lagu sameeyo, Ilaahay idinkiis aamin sidaas. Farriintan waxaa iska leh qof walba oo sixir ku dhacay, sixirkiisu weli furmin, ama il ay ku dhacday oo la ileeyey, qof ileeyana garan mayo, ama wuu garanayaa laakiin qofkaasi wax xiriir la leh suu oga soo qaato ma garanayo. Noocay doontaba ha noqotee, sidaasi samee biidniillaah, adoo Ilaahay tala saaranaya, aaminsanna caafimaadka biyadillaahi, qacanta Ilahay inuu ku jiro, mar walbana ducaysanaya, Ilaahay ku ooyaya oo baryaya biidniillaah. Waayo Ilaahay wuxuu kaa doonayaa waxa weeye wax adiga dantaada adduunyo iyo midaada aakhira ay ku jirto. Faafiya casharka kan, Ilaahay dartii u faafi, qof walbana la wadaag. Laga yaabo qof arrinkaanu anfacayo in farriinta gaarsiintaad gaarsiinaysid sidaas ay ugu tagto, ajarkana dhinacaada aad ka qabsatide. Waayo adinku ma ogidin walaalayaal, imise qof baa ilaysan, la xastay, la sixray. Dhibaatooyinka noocaasa qof walboo haysta Ilaahay waa ka furayaa sababtiinna ee adinka casharkaani la wadaaga. Baaraka allaahu fiikum.